Munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka legdinta ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada xafiiskani ay u furteen.
Maanta waxaa farxad noo inaan kusoo dhaweyno xafiiskii aanu Somaliland Judo Federation aanu furaynay, aanu ka furnay xaafadda BBC-ga, gaar ahaan agagaarka jaamacadda. Runtii xafiiskan wuxuu adeegi doonaa dhalinyarada Somaliland. Afar qaybood oo muhiima ayuu u adeegi doonaa. Wuxuu uga adeegi doonaa inuu dhalinyarada dhiirigeliyo marka ugu horeysa, inuu dhalinyarada marka labaad wacyigelin siiyo, inuu dadka baahiyaha gaarka qabaa inuu adeego xafiisku, inuu isku xidh dhalinyarada Somaliland meel kasta ay joogto inuu sameeyo ayuu xiriirkan u daaran yahay. Marka ujeedada ugu muhiimsan ee aan u furnay xafiiskaas waxay ahayd sidaanu dhalinyarada reer Somaliland aan ugu kulmin lahayn bay ahayd.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka warramay.
Aad baan ugu faraxsannahay in xidhiirka legdinta iyo qaraamo rogodku oo horeba xarun weyn u lahaa inay xafiis ka furteen degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa nawaaxigeeda. Waa mid lagu dardargelinaya howlaha ay qabtaan ama shaqada badan ee ay hayaan. Waanu ku boorinaynaa, waanu ku ammaanaynaa, waananu garab taagannahay. Xidhiirkani waxa uu sameeyey muddo aada u kooban oo uu jiray dhaqdhaqaaq badan iyo activity badan oo aada loogu diirsado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka soo qayb galay daafurka xafiiska guud ee legdinka ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka warrameen faa'iidada uu dhallinyarada u leeyahay.
Jismiga caafimaadka qabaa ayaa caqliga caafimaadka qabaana uu ku jiraa. Marka ciyaaruhu way koriyaan jidhka, jidhkaa korayna mar walba waxaa ku jira caqli caafimaad qaba.
Insha Allahu tacaala, intuu joogay Cabdirashiid iyo wasiirkan ciyaaraha kor bay u qaadeen ciyaaraha oo waad arkayseeno waxa weeyaan ciyaarihii hadday noqoto xidhiidhadii kale kala duwanaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a haweenka ciyaarahan ciyaara, waxaana ay ka warantay doorka ay dumarku ay ka qaataan ciyaarta legdinka.
Jaamacadda Hargeysa dee maskax caafimaad qabta ayaa maxay ahayday daawata ciyaaraha, sidoo kale jirkii caafimaad qabaa ciyaara. Hablaha Somaliland waan kusoo dhaweyneynaa inay maxay ahayday ciyaarahan soo galaan. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inaanu nahay hablihii ugu horreeyey ee maxay ahayday isku diyaarinaya inay qaranka Somaliland ku matalaan ciyaaraha maxay ahayday dalka dibadiisa looga baxayo. Jabuuti way leedahay, Etoobiya way leedahay, Kenya way leedahay, wadamo badan baa jira oo dunida leh. Dee waa maxay sababta Somaliland ka reebaysaa inay maxay ahayday iyaduna ay la tartanto maxay ahayday ciyaaraha?
Maamul.